Alaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo wada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey ee Kamaldariga. Waxaan eegi doonaa Cristiano Ronaldo caawa shaqshaqday haddana gool. Anigu waan idin dhahay caawa mar baan idin soo qor, waxaan yidhi caawa odaga shaqshaq uu rabaa, shaqshaq ninkaas lee yaqaanaba gool sida loo shaqshaqdo, sida gool loo shaqshaqdo asaa unba garanaya. Waa inaan garanayo ilaa iyo briimkiisii baan ogaa ayaan dhihi jiray waa kii caawa u ciyaaraya uu dhalinaya mashiinka goolasha. Caawa wuxuu dhigay, bal aan eegno iyo Sacuudiga. Waxaanu eegi doonaa runtii akhbaaraadka Chelsea ku saabsan. Waryaha Chelsea laba saxiix oo Garnacho ku jira ay goordhow ku dhawaaqayaan. Waryaha nimankaas xoog badnaa. Waxaanu eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey Manchester iyo waxa ka cusub baanu soo qaadan doonaa. Waxaanu eegi doonaa ciyaarta Arsenal iyo Liverpool, xoogaa yar baan iskululeynaynaa, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamaldariga. Saaxiibayaal, noocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina, bal cayaarihii baanu eegi doonaa. Waxa weeyaan yaa bal aanu ku horeyno Cristiano Ronaldo. Habeenka waxa weeyaan waa uu ciyaaray runtii ciyaartiisii. Odagu habeenka tiimkiisu waxay ku badiyeen. Kooxda waa dhistay moogtahay sanadkan. Ugu dambeyntii wuxuu rabaa inuu jaan yani haddii Bruno u qabanayso qofka bini aadamku markii ay oy marada ka dhacdo oy ka dhacdo ka dhacdo. Hadda 2 sano ku dhow wax koob maanu qaadin kooxdiisa. Messi baa ka dhow ya, marka saas baana lagu forjeynaysa ugu dambeey. Waana Messi hadda final kale ciyaari raba oo Liga Cupka markii labaad ayuu rabaa inuu saddexdii sano ugu dambeey koobkan u qaado kooxdiisuu rabaa. Isniintuu ciyaaraya. Marka odagu waa la forjeynaya, laakiin bini aadamku mar bay u qabataa. Messi ba si loo dhihi jira koob ma qaaday, ma qaaday, waa u saarantay, waa isaga, waa dafi, waa dafi, mar bay qofka u toosaysaa moogtahay. Cristiano inkastoo Super Cupka uu guuldaro ku furtay si lamid sida sanadkii lasoo dhaafay oo laga qaaday, haddana waa laga yaabaa caawa siduu ku furtay markaad aragto shan gool horyaalka Sacuudi Pro League, waa laga yaabaa inay noqon karto dhamaadka seasonkan May ilaa iyo June iyo July in isu raacdaa laga yaabaa oo uu horyaalka ku guuleysto May oo uu June iyo July ku darsada World Cup. Waa banooni de, wax kasta waa ka suurtagal. Messi baa iyadoo leeyahay muxuu taraa wadankiisana akama siru dhahay, hadda yaa kadaba hadli kare. Banooni waa u wada Messi wax walba ku guuleystay, maanta waa qalin jibiyey. Qof maqli jirtay banooni la qalin jibinaya yimaade, saasuu gac ka siiyey Messi, cid kadaba hadli karta ma laha. Waana calaabugda maqaarkan saasuu iska waryaa. PSG oo booska laba 15aad xaga joogtay aa Champions ku guuleysatay, mar 24 ay kasii dhacday, haddana Champions ku guuleysatay. Lama yaqaan war geedkan calaabugga ma kula tashanay geedkan. Caawa shan bood uu ku badiyey. Waa 24 season baa lagu leeyahay ya laga soo bilaabo 2002dii ilaa alaan, every season Cristiano goal buu ka dhalinaya. Pro League furmay oo goolintiis ku guuleysanayay sanadii ugu dambeeyey, haddana waa ka caawa goolkii akoonkiisa uu furtay. Joao Felix ayaa caawa shuquleeyey, saddex gool jaa ku furtay runtii. Kingsley Coman isna waa dhalay. Odagu meesha waa dhistay, xataa Barcelona buu ka qaatay, difaaci buu ka qaatay. Marka 24 season isku xiga Cristiano ma jirto season uu gool waayey. Kasoo bilaabo lagu labo, saddex, afar, waa lagu daalayaa, energy looma hayo mida ilaa 2025. Waa ka daray, waa wax la tiri kara ma aha. Marka waa 24 sano oo uu season kasta gool gaarayo, uusan season gool aan baxayn. Weliba waa goolkiisa ugu horeeyay habeenka Sacuudiga uu furanayo. Waataan caawa idin soo qoray, waxaan yidhi caawa Ronaldo ciyaaray 16 sano ka hor toddobaadkan oo kale Madrid buu goolkiisa ugu horeeyay u dhaliyay, wuxuuna Madrid u dhaliyay kadib 449. Wuxuu ninka Madrid ugu goolasha badan weeyaan isaga taariikhda. Marka waxaan caawa idin soo dhexgeliyay meesha macnaa ogeysiis laaga ahayd micnaha waayo caawa odaga waa ciyaar rabiyahay, shaqshaq uu rabaa wax inuu shaqshaqdo ya xabadkoo gool waxba shaqshaqana isaga waa ku aqaanaa asagoo duqo iska badaa ya asagoo yacni berigiisii dhalinyarada siduu saan u aaminsanaa baan u aaminsanaa isagoo waayeela. Yacni waa maalintii baroni ari lagu shubay mashiinkii ugu khatarta badnaa goolasha weeyaan. Goolashiis baan ka arkaysaa, waa nin DNA giisa ku shaqeeya gool. Waa ninkii la yidhi "Ronaldo means goal, Ronaldo means goal." Macnuu Ronaldo wuxuu ka dhigan yahay goal after goal after goal, waa un saas la u fafardhinaya. Marka sidaan beriga aan ugu kalsoonaan jiray inuu ninkan shabaqa beriga idaacada ka hadli jiray, waxaan dhihi jiray haye arkii cawado ciyaaraya aan dhihi jiray 2013dii, 14tii, ya saasuu dadalmi jiray oan dhihi jiray waar kaa cawada waa arkaa ayaa ka celin kara shabaqa. Ilaa haddan kuusoo qoraya macnaha 2025 waxaan kuusoo qoraya haye cawada odag waa ciyaaro macnaha. Saasaa warka dadka loo hoosgeliyaa moogtahay. Ya haddaad tirahda odagu waa dhalina, ya waa waxa weeyaan waa dad badan ay kufurta ku kacaysaa micnaha. Oo aniga odayaashan dhexda ugu jira, midna Messi, Ronaldogan dhexda ugu jira, waa la iska wada guryamaya, laakiin nin kastaba aniga waa aqaanaa wuxuu waaweynka ku yahay. Marka ninkan inuu shabaqaas gaarayo haddaan idin dhaho waa dhalina, waa guryamaysin, wuu shaqshaqana lagu soo qoraa macnaha cabada odagu waa ciyaarooya ka war hayle, waa macnaa digniin, waa macnaa ar cabada odagu waa ciyaarooya armuu shaqshaqda lagu qoraa macnaha.
Lagu hoosgelinaa macnaha. War waxaan balaayo waa iska daha, ha ku wareerine. 940 gool buu habeenku gaaray, keliya 60 gool ba u harsan inuu gaaro 1000 gool wayiisa Kamaldariga. 60 gool maxay tahay? 30 season iyo 30 season lewaabe. Hataa Ronaldo 30 season ka badan, Ronaldo 30 ka badan yuu dhaliyaa seasonkii. Ronaldo season hadda kankii ka hormara afartii walaxuu gaaray. Aniga kunkaa ma oran dhiibi aniga. Dadka haddana dhaawac badan, haddii xataa nin cusbitaalle uu ahaan lahaa, xataa waa dhihi lahaa, ma aan dhihi lahaa kana u fiirsada seasonkan, season laba season oo isaga joogaya, seasonkan iyo ka ku xiga. Seasonkan goolka cabada koobay koo bilowday, 30 iyo lax waa geynaa ninkan. Kii kan ku xigana 30 iyo lax waabo kun iyo kan balow ah, kun iyo biyu way noqonaysaa goolashuba. Marka waa ka kolley waxa weeyaan, haddaad ka xanaaqi doontad leedahay ama isku gafur gafurinaysa kiya gool dhaliyay, inaad jiratad ugu talagashay, ama inaad waa haddaad tiraahdo Cristiano Ronaldo gool dhali waa ka xanaaqaya, Cristiano Ronaldo ayaa aniga muxuu madaxu iga cunaya ninka inuu gool dhaliy mar haddaad tiraahdo, waxaad ugu talagashay inaad waalatay waalo ka fariisas ku gelin. Garansiyo weeyaan dunidan waxyaabaha garansiyada taa waxaa kamid ah Cristiano Ronaldo gool dhalinaya. Garansiyo waa waxyaabaha ay tahay inaad dunida ka ararto, waa Ronaldo gool dhalinaya, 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 dhalinaya wada ararto ya. Marka haddaad is tiraahdo aniga Maxamedow kaas inuu gool dhaliyo madaxa igu xanuunaya, waa ku khandhanaya, khandho jiro waalo haddaad rabto, maxaa fariis ku gelinaya? War waxaan ka har, waxaan balaayo wax la iskaba qaban karaye, waa nin ku waalan goolke. Hay, 60 gool baa calaa habeenka u harsan oo kolley. Marka waa ka caawada zuud oo ku jalbooday xataa markuu suu dhahayay ya. Warka waa ka kole de ninka waa ninka taariikhda mataqaana 100 gool dhaqsi ku gaaray weeyaan taariikhda in ka badan in ka dhow cid kasta. Yani dadka qaar markay 100 gool tiimkooda u dhalinayaan kulan badan bay ku qaadataa. Hadda Cristiano Ronaldo rikoorka taariikhda in ciyaaryahan dhaqsi uu koox 100 gool u dhaliyaa Ronaldo buu yaalaa. Real Madrid 105 kulan bay ku qaadatay Cristiano Ronaldo inuu 100 gool u dhaliyo, 105 kulan bay ku qaadatay. Waxaa kusoo dhow Haaland oo macnaha isku mid yihiin, oo isna Man City ku qaadatay 105 kulan 100 gool. Ya fiiri Al Nasr, fiiri duq waa ay leeyihiin ninkan. Markaan ku dhahayo war ninkan aan sidii berigii horan ugu waabsanaan ugu waabsanahay, markaan ku dhahayo afariis ka bax, aan ku leeyahay garansiye waa isaano yeelayo ninkaan mala joojin karo ku dhahayo, waa i waabsaday. Waa hadda mogta adig oo kiyaalo taageeran maa kugu jiro, laakiin anigu mid daacadnimo igu jiro oo banooniga dhan aan ku wada fiirsanayo. Ninka wax kale iyo ninka wax zera waa kala fahma. Aniga waa i waalay, ya waa i sarjibiyey, waa i waabsaday. Marka waa ninka keliya aan ogahay inuu igu kalifayo haddaan hal boosti kasoo qoro aan yihahdo waa Ronaldo wuu dhaliya caawa, inaan u baahan doono mid labaad u dhalin aan yihahdo, oo aan dhaho haddana mid kale u dhali. Marmarka qaar afaris waa ka baxa habeenkaan yihahdo, macnaha meel jama mashquul aan ku jiro, waxaan yihahdaa ow war waa Ronaldaas ku galay Maxamedow, update grace bay kaaga baahan tahay goolasha na tirahdo ar haddana mid kale ku daray. Ila mugta markii ninku waxal dhaliyo waxa adaa gasho hawshaan sii raac weeyaan. Runtii waa sida kooxaha qaar markaan soo furjaan yihahdo ar waa laga dhaliya cidiblaayo, meesha kuma hari karo ilan hawshaan anaa isku galay. Waxaa laga rabaa in yihahdo war way bareejiyeen, hadday bareejiyeen inaad ka harta maaha, ilan shal marka forjadu waa soo qortay, inaad soo qortay weeyaan. Markii ay ya ay dhaliyaanna ama markay badiyaan dhaliyaanba xataa maba ka haraba. Marka calaa ayi xaal waa ka marka ninkan waa machine wa ya. Marka taariikhda Al Nasr ii mareysay, bal fiiri Al Nasr oo duq waa ay leedihiin markuu tagay ya 113 kun ay ku qaadatay Ronaldo. Fiiri ninka asiga hal marka laga tagay xataa haddana still asaadan kusoo xiga 100 gool Nasr wuxuu ugu dhaliyay 113 kulan ka war ya. Ninkaas leedihiin da waa duqoobi, war da'diisa ma joojin karto, waa master unstoppable weeyaan. Suarezna 120 gool mataqana Barca ku 120 kulan Barca ku gaarin 100 u dhaliyo. Ibrahimovic 124 kulan PSG, Cristiano haddana uu ku jira meeshan 181 kulan buu ay ku qaaday Juventus inuu mataqana 100 u dhaliyo. Marka ninkan waa nin machine oo goolasho ay Hilaal habeenku guul bay ku furteen. Nunes habeenku shabaq waa gaaray Sacuudi Pro League, inkastoo goolkiisa laga diiday, haddana kooxdiisa Hilaal waa ay guuleysteen runtii. Saacad ugu dambe Sacuudiga waxaan ka arkay isdhaafsiinayaa qolyaha Sacuudiga Kante oo 84 sano jir ay Yurub oo kusoo laabanaya le. Runtii labadii san ugu dambeeyay Sacuudigu joogay, iminku Monaco oo Pogba iyo Fati u ciyaaraan ayay warku sheegayeen. Saacad ugu dambeeya waxaa la lahaa iyagaa ninkaa rabo qaadanaya. Bal waa ka waa Liverpool aan ku yaraa kanoo kale iibsiga intaan gudagelin iyo Arsenal kulanka mugta xamaasada badan keliya maanta oo sabti unbaa ka harsan ciyaartahay. Maxamed Saalax ayaa saacad ugu dambeeyay mar kale la wareystay sidii Maxamed Saalax taagan yahay. Anigu wuxuu yidhi waxay noqon kartaa ciyaar maskaxeed, waxay noqon kartaa inuu daacadda ka hadlayo, laakiin Arsenal waxay leedahay war ani ciyaar maskaxeed Maxamed Saalax kusoo daalay, aniga bareeshir waxba hay saarin. Maxamed Saalax maalinta xafladda wuxuu ka yidhi oo ciyaaryahanada Arsenal ku kulmayeen, wuxuu ka sheegay in mataqaanaa runtii Arsenal sanadkan ugu cadcadda horyaalka. Sacuudi ba iska hadan marka la wareysanaysa wuxuu yidhi ani fikir ahaantii yiri sanadkan number one Arsenal baa wuri macnaha, inkastoo Man City waxa weeyaan ciyaaryahano badan ay bedeleen, laakiin inkastoo Guardiola uu yahay ninan kooxdiisa meesha laga saari karin buu yiri.
Laakiin anigu Arsenal bay la tahay kooxda horyaalka ku qaadi karta. Sababtan u leenahay waxay tahay wuri Arsenal xidigo 5 sano soo wada joogay, muddo dheer soo fahmay ayaa u ciyaara, isfahansan. Marka waxay la tahay wuri Arsenal inay geed ku qaadi karto. Marka waxaa loo fahmi karaa mar ciyaar maskaxeed inuu pressure Liverpool ka qaadayo, ciyaar maskaxeed Arsenal in la yirahdo khataraati camal lana laga qaado, sidii Pep Guardiola yaa u yeeli jiray. Marka waxay leeyihiin Arsenal waxaas Pep Guardiola nagu soo cabay annaga af Soomaaligaas oo idinkaa qaadaysiin iyo annagana laga waalayo iyo ya annaga waxa weeyaan waa kusoo daalayna waxaas waxba anagu ma waa kaga dhabaynayna leeyihin. Runtii waxay isdhoweysaa macnaha nimankan pressure saar camal isleeyihin kawaal, laakiin runta waxay tahay sanadkan ay leeyihin waa kugu jiidina Maxamed Saalax oo adoo dhahaya macnaha Arsenal baa geed ku qaadaysa iyo yaa ood Liverpool pressure ka qaadayso. Marka kolley Eze waa ready. Waxay warbaahinta Ingiriiska leeyihiin Eze oo ah nin kubadda ku koolaysantaha lugtiisa markuu kubadda jiidayo waa ninka problem ku noqon kara weliba toddobaadkan kooxda Liverpool. Weliba Arteta markuu arkay ciyaartii Newcastle Liverpool oo ku wareersan 10 nin, Arteta wuxuu toddobaadkan rabaa baa runtii inuu nimankan raacasho ku dilo, sidoo kalena counter attackana uu ku badiyo. Weliba Eze marka laga tago, Madueke ayaa booska Bukayo Saka ciyaari doona. Szoboszlai waxaa la eegayaa, Eze Szoboszlai mar kale ayaa dambeedka midig laga ciyaarsiin doonaa. Eze isaga kolba way is arki doonaan baa li runtii. Marka wata kala iibsiga ciyaaruhu waxaa kamid a Tottenham waxay ku garaacday Chelsea. Xavi Simons waa ka wuxuu yiri wax badan baan kusoo kordhi doonaa wuri Tottenham ya yani Chelsea waa iska daba wareegtay. Chelsea mugtahay Garnacho ka daba foolanaysay ya. Marka wuxuu yiri iska Garnacho yiri aniga waxa uu ninka marka lasoo bandhigay wuxuu ballan qaaday inuu mataqaanaa wax badan kusoo kordhi doono kooxda kubadda cagta ee Spurs, hadday ahaan lahayd caawin iyo golol discipline weliba uu keen la imaan doono. Ya fiiri siska soo dhaafay kooxda 17 gool ayuu Bundesliga siiyey, 10na waa dhaliyay, toddobana waa caawiyey. Marka iska jira Xavi Simons waa la Messiyawi. 12 sano ka hor academiga Barcelona ayuu saan ka ciyaaraya. An cunugan si goorta weynadan ba la yaababa, 9 sano kadib waa kayo Spurs buu noqonayaa. Number 7dii waxaa la siiyey ninkii muxuu ahaa Son baa la siiyey runtii. Marka iyaga ayaa maalinood waxaa laga afduubtay Eze, iyana waxay afduubteen ninkan yihahdo Xavi. Marka waa ka Bayern Munich qudhoodu arrinta Xavi Simons way ka yaabanaysaa, yacni way saameynaysaa, sababtoo ah seasonkan ciyaaryahanka iyanu doontaan ma helaan. Inkastoo dhowr ciyaaryahan ay helaan oo Luis Diaz ku jiro, haddana waxa weeyaan hadda Nicolas Jackson bay ka daba ordayaan, Nico ay lumiyeen, waa Nico Williams, Wirtz, Barcola, Rashford, Eze, Woltemade hadda Newcastle ku biiraya. Isak rajaa soo gashay arrinka maadaama halkaa uu maraya ninka ka ya. Marka waxaa lagu leeyahay marka seasonkan Bayern Munchen Nick ugu dambeyntii Nicolas bay helaysaa. Nico Williams ay lumiyeen oo Nick Woltemade bay lumiyeen, laakiin isku dar magacaas oo ah Nicolas Jackson bay helayaan. Labada magac la isku daray way ku guuleysanayaan baa leeyahay Nicoyaasha sanadkan ay wada raadiyeen. Dabcan wayaan sidaa. Marka hadda Jackson bay aad ula lala xirinayo, taasna waa ta. Dhinaca kale macalinka Man United waxaa la sheegay inay go'aansatay inay Ruben Amorim waqti siiyaan oo aysan ku degdegin inay ciiriyaan, sida BBC da aan ka arkay runtii. Marka ugu yaraan waa joogayaa. Saacad ugu dambeeyey hadal shogl ayuu ku hadlay galabta shirkiisii jaraa'id ciyaarta Man United ay maanta ciyaari doonto ka hor. Wuxuu yidhi mataqaanaa marmarka qaar wuri ciyaartoogeyga waa nacaa wuri, waxaan markaas ku fikiraa wuri kooxdaba isaga tago. Saasuu yidhi, marmarka qaar waxaan ku fikiraa wuri ya inaan kooxda ka tago, marna waxaan is irahdaa warmaad kooxda waqti dheer joogtid. Marmarka qaar ciyaartooyga waa nacaa wuri, marmarka qaarna waan ku yara farxa wuri. Marka laakiin hadaladiisa meesha negative haddii laga soo qabto laisu keeno, waxa weeya ninkan nin shaqo u diyaar ma ahan. Ya wuxuu taagan yahay marka ciyaartooygan iga soo booday markaan arko uu leeyahay runtii waxaan ba ku sanafaa wuri kooxda inaan ka tago. Marka laakiin waxaa la sheegaya marka maalin waxaa la lahaa Sacuudi waxaa la lahaa kulan u balansan yahay Isniinta marka xulka la aadayo in xulka inta la jiro lagu siibaa la filayo, laakiin khoorsagaar lagu qabto ama biyaha lagu tiimbiyo ya araaw ninkii meeshaan jooga la yihahdo oo la waayo. Sacuudi bayna Mourinho suuqa soo galay oo tababare noqon kara. Solskjaer soo galay macalinkoodii hore, Mourinho macalinkoodii hore, xataa Ten Hag suuqa soo galay saacad ugu dambeeya isaga xataa oo haddaba macnaha isaga macnaha ma soo gelin, laakiin isaga hadda laba ciyaar kooxda maamulaya Jarmalka iyo Leverkusen ayaa halis ugu jiraabe. Toddobaadkan waa tii already la tumay Bundesliga, Hoffenheim baa tuntay maalin dhow. Waxa weeyaan maar dhaweydna ciyaarihii isdiyaarinta ahayna Flamengo team yar yar oo 20 sano jirada ah, tiimkooda yararka ayaa shan ka kicisay. Marka ninku waa loo baqaa, isagana waxaa laga yaabaa in lasoo tuuriya laga yaabaa laba ciyaar kadib kaas pressure baaba saaran oo isbuuca dambena Bremen, isbuucan Bremen buu la ciyaaraya. Marka waxaa la sheegay laakiin ninkan in laga bootin doono, ugu yaraan fursad baa la siinaya baa leeyahay runtii. Waarba ninkana ma ninkan ninka dhan Manchester soo maalintuu imaanay ilaa hadda ninka sideed ciyaar badiyey. Allah, ninkan caafimaad ma qabo. Markii Manchester imaanaya inta ku dhow November may ahayd, meelahaas ahayd Ilaa hadda sideed kulna ninka muxuu qabtaa? Weliba academiga kooxda inuu baabi'iyo ayuu isku dayay runtii, inkastoo sac ugu dambeeyay celinaya ninka la yihahdo Kobbie Mainoo. Haddana markaad fiiriso sawirkan, 2024 February la qaaday, saddexdan wada dabaaldegay maanta midna laga hin baa laga yaaba isbuucan. Kana Napoli ku dhow, kan Chelsea uu noqonaya Garnacho sacdaha soo aadan waaba joogaa tababarku xeradu joogayba. Menon inuu buxuu doonaya academigii kooxda FA Cup ku guuleystay 18 bilood kadib meeshii burbur iyo balaaya ka dhacdayo, ilmihii dhan dhalinyaradu waa ka kala tagayaan. Dhinaca kale, Man United waxay weli bushgaranayaan la wareegidda goolhaye cusub oo la yihahdo Lammens ya oo Antwerp u ciyaara. Laakiin saacad ugu dambeeyey ayaa waxaa iga yaabay legend hore Man United, wuxuu leeyahay: "Ya war annaga horta goolhaye yaa xunxun maxaan ugu dawareegnaa?" Wir waana Soomaalida yiri war Donnarumma joogay ma doonataan ya oo Man City sugaya hadda. Feri ninkan Sacuudi wuxuu lahaa mataqaanaa mar dhexdaas waxaa noo keentay inuu yiri goolhaye Turkish ah ya oo number 2 ah, goolhaye Turkish labaad ka ah xulka Turkiga, macnaha boos labaad ka ah ayaad noo keenteen. Haddana waxaad noo soo wadaan goolhayaha labaad ee Belgiumka. War maxaa diidi u leeyahay goolhaye caafimaad qaba inaad noo keentaan buuri? Macnaha haddana goolhayaad kadaba ordaysan waa goolhaye iska buluketiya waxbaan ahayn buu leeyahay runtii. War goolhayaasha waaweyn maxaa idin diid inaad qaadataan? Xataa wararka qaar waxay leeyihin armaaba Digay la soo celiyaaba. Marka calaa ayi xaal, ninkan legendka marka Man United waxyaaba qosolka lahaa uu ka sheegay waxaa kamid ah mataqaana Paul Barker baa la yihahdaa. Paul Barker wuxuu leeyahay Onana halaysoo hubiyo yiri, hala soo jeegareeyo, Africa ha lagu laabto, ninkan weligiis goolhaye ma soo noqon buu tagay. Macnaha Onana maba ahan buu goolhayo yiri. Macnaha war see ahaan, war ninkan shaqadiisa goolhaye waa mayuu yiri, ninkan goolhaye maan shabaqiisa, ninkan maxshoodo yiri, goolhayaba aan ahayn buu yiri. Macnaha wuxuu yiri runta markaan ka hadlo yiri, problemka na haysto yiri, goolhaye goolka nooguma jira yiri. Si fudud markaan u yiri ninkan goolhaya ma ahan yiri. Ya ii keena sawirka Onana 10 sano jiro gacmo gashi ugu jiraan goolhaye alay soo qabto macnaha. Mogta qofku yaraantiisa marka dib loo eego xataa waa arkaysa sawiro isagoo goolhaye waxa weer wuu yiri Onana 10 sano jirkiisa isagoo goolhaye alla keeno yiri. War nin soo wadanaysin goolhaye waa la leeyahay, nin dhexda ka ciyaari jiro, garab ka ciyaari jiray, difaac ka ciyaari jiray, hadda meelahan dhiiq dhiiqad markuu ku ciyaaray Afrika uu ku laabto, ninku waaba nin ciyaarayaba oo counter attack samaynayaba oo banooniga yaa yani ciyaaraya, banooni qaybinaya. Marka Onana niyow dadkan New Africa dad badanaa ka buuxa, beena loo sheega qolyahan shuqulgaalka sida Soomaalida shuqulgaalkan u siraan oo yani u yirahdaan macnaha gaaladu niyo caqli ma hayaan is yirahdaan. Moogtahay gaaladan dhoohanka umaleynaysa maalin waa soo jeesan doonaan macnaha markii barnaamijyadan waxyaabaha la sameynayo kale ee Soomaalida adiga dacwada iyo wax noocaas oo kale ya Soomaalida waxay is yirahdaan gaaladan waa ma fadhiso, waa dhoohan bay is yirahdaan. Ya Ilaah baa ka soo qaadaya halkaas wax lay soo kordhiyaan, wax lay waxeeyaan, wax lay waxeeyaan. Marka Africana hadda kahor waxaa jiray mid oo Lazio ku biiray, da'diisa la isku qabsaday ninkaas. Lazio wuxuu isaga dhiibay 17 sano jir uu isaga dhiibay in hadda raadi ugu qalabasbaya ninkaas. Africa markii la weydiiyo waxaa la yidhi 17 ah ninkan adoogaa baa la yidhi 50 waa jira, yidhahda 40 waa jira. Fiiriya ninkaas waa soo qabanaya. Marka koo kaloo hadda waxaa jira isna Porto uu ciyaarayay difcaani ah lagu qabsaday, da'daa jirta runtii. Marka Africa waxa waa u dhiibayna gaaladano shuqulgaalka Yurubta waa u dhiibayin le macnaha. Hadda Onana waxaa looyahaa wer ha laga keeno ninka inuu gool hayo soo ahaaba, caddeyn hana la keenay taagan reer Manchester lajinadoodii yaanoo keeni kara sawirka Onana 10 sano jir oo gool haya ahaa. Waxay taagan yihiin ninkan gool hayo maba ahanba, ninkan qaybo kale garoonka ka ciyaaray, ninkan gool haya ma ahan. 12 penalty lagu turno ilma yar xataa waa ka qaban weeray goorada. Marka kii Lazio wuxuu ahaa Lazio ninkan waa hadda kor waa akhriyay waxaan sheekooyinka ma ilaabayo. Ninkan waxaa la dhahaa beriga idaacaddan akhri jiray ninkan Manila allah Joseph Manila 2014-tii Lazio wuxuu ugu wareegay 17 sano jiraan aan jiraa camalno ya 17 sano aan jiraa camalno. Kadib Afrikaanta ay sheegayeen ninka 42 sano jir way dhahayeen macnaha oo tii la murmay oo la dooday waxaa la yidhi Lazio waa siran tahay. Marka ninka hataa markaad fiirisid xataa mataqaanaa da'diis markaad wejigiisa fiirisid gaalada waa la sirka ku dhahay been ninkan 17 ah wir ka war fiiri ya ninkan 17 aan ahay Lazio ku qaadatay alri ar 17 ma qaadanaya 42 qaadateen. Africa waxay leedahay mataqaanaa dhoohan gaalo wax ma fahantiin ay leeyihin runtii, yani shuqul gaalo wax ma fahantiin ay leeyihin runtii. Marka Onana in loogu dhiibayo umaleeyaa macnaha waxay taagan ninka wuxuu taagan yahay war yaa soo heli kara ninkan oo gool haya ah, yaa soo heli kara taagan yihiin. Marka ninkaas ayaa kahor Africa buuq badan kubadda cagta ka dhaliyay. Marka Africa dadku waa ka hoos bixisaa la yihahdaa. 17 sano jir markaas ku dhiibay oo uu ciyaaryahan Lazio ku qaadanaysay, laakiin waxaa loo sheegay inuu ninkaas markaas 42 sano jir. Laakiin 10 sano kadib warbixin laga sameeyey baan arkayaa Abril 2025 ninkii berigaas markuu saas ahaa hadda saanuu yahay. Waa Abril sawirkan laga qaaday. Marka 10 sano ayaa laga jooga marka eedaas loo soo jeedo waxaa la yidhi ninkan wuxuu jiraa la yidhi markaas oo la dhahayay 42 sano jiraa oo la dhahayay. Haddana bal waa kan, waa Abril 2025 baa sawirkan la qaaday.
Markuu koox kale ku biiray ninkan waa la xasuustaa de. Hadda bal fiiri wejigiisii markaas. Anaga Afrika isla nahay. Ninkan markaan xoogaa macayil baa ku jiray oo hadda cayilkiibaa ka dhacay, kolba goomankiisa banaanka usoo baxay. Gooma inay banaanka usoo baxaan sooma ka dhigi karta yani in ninkan uu da yahay? Wa war ninka ma laga khaldanaa markaas ya? Laakiin markaasna adoogaa la u muuqday, macnaa nin duq ah. Haddana waa xoogaa inuu iscaatiya laga yaabaa ninku ya, beriga inuu cayilnaa laga yaabaa. Jamna waa ku furnaa Africa, ninka ima Africa uu ahaa nin mugta markaas laga qaadanayay dhiiggiis, dhiig xataa ma soo gelino, ma yara gaduudnayno. Hadda xoogaa nafaqi waxbaa gashay, ninka waa yara gaduutay, da-du marka taas baa xataa qarinaysa de. Calaa ayi xaal, marka hadiiba loo raaco berigaas ninkan inuu ahaa 42 sano jirba, haddii loo raaco 10 sano kadib, marka ninkan waxaan dhihi karnaa 52 sano jir waan dhihi karnaa, taasoo ka dhigaysa marka inuu yahay cayaaryahanka taariikhda ugu da-da weyn weli banooniga ciyaaraya, kadib nin reer Japan oo yihahdo Kazuyoshi Miura, oo ah ninka iminku banooniga ugu da-weyne ciyaaraya, 56 sano jir weli ku ciyaarayo ninkaas. Kana marka 52 haddii loo la yihahdo waa da-daas ha loo raaco 10 sano kadib, laakiin ninkii waaba kaa. Marka Onana marka waxaa loo hal soo baaro Onana, baaritaan lagu laabtaa le. Runtii ninkan golhaya mayuu soo ahaa, miyaanu soo ahayn, ayaa laysku haystaa runtii. Marka taa waa taa. Waxa weeyaan Chelsea ayaa Brighton ku karay ya saacad ugu dambeeyna ciyaaryahan halis badan bay Chelsea ka qaateen Brighton. Taas waxay ka dhigan tahay Barcelona laacibkeeda way iska dhaafayaan Fermin Lopez. Garnacho academy hadda tijaabada marayde saacan oo haddaad maqashaba waa lasoo bandhigay, aadan beensaninba ya. Haddana waxay sidoo kale gacanta ku dhigeen nin yirahdo Facundo oo Brighton isna ka imaanaya. Ninkan amaah bay ku qaadanayaan, laakiin kuma jirto Chelsea ninkan, yani option ay iibsan karaan kuma jirto. Laakiin Chelsea waa la yaqaanaa, Brighton saaxiibadooda horay beri hadday anfaco ninkan way ka qaadanayaan. Ninkan ujeeda marka waxa weeyaan 20 jir waa ninka hore jwalka iska falana, waa ninkan nin weyn waa ninkan. Ninkan ujeeda marka waa weerar dhexe, waa khadka dhexe weerarka waa ninkan. Sidoo kale garab waa gali karaa, ebel kooxdaas garab ka buuxee, attack midfielderka lagu daray, maadaama Chelsea lagu garaacay saacad ugu dambeeyey ninkii kale ee Xavi Simons oo isna booskaas ka ciyaari lahaa. Marka kii Barca marka waa iska daynaya. Marka ninkan Chelsea oo iska leh kooxdaas buu ku waalan yahay Babole. Brighton dadku waa dhibtaa, laakiin kooxda keliya u jilcan tahay Chelsea waa. Xataa saacad ugu dambeeyey waxay Chelsea kooxdaas ka qaateen ninka la yiraahdo Enciso. Maalin tijaabada ku dhacal islaha uu ka baxay, tijaabada uu ka gudbay, 100% blue buu noqonayaa, yacni kooxda walaalood buu ku biirayaa. Kadib markuu Strasbourg ku biiro xaaga dambe blue buu imaanayaa ilaa 2030, haddana Chelsea wuu ciyaarayaa. Ariga ku ama wax daldalanba ya. Marka waa ka habeenku wararka u weyn banooni waxaan aan arkayay ugu dambeyntii Betis Man United heshiis bay gaareen habeenka. Ninka xataa fasax waxaa la siiyey inuu u duulo Spain, tijaabadiisa caafimaad uu dhamaysto ayaa la siiyey runtii. Marka Napoli waxaan arkayay runtii inay weli bushgaranayso la wareegidda Højlund, isagana waa ka. Sidoo kale caawa Arsenal waxay gacanta ku dhigeen ama heshiis la gaareen ciyaaryahanka Bayer Leverkusen difaaca, maadaama kii kale Koyer uu kooxda ka baxay. Waxa weeyaan AC Milan ayaa iyanu ciyaareysay habeenka, ciyaarteedii AC Milan waa ay adkaatay runtii. Luka Modricna horay ayuuba gool ka caawiyay runtii, laba gool bay ku badiyeen habeenka. Luka already buu sameeyey caawintiisii ugu horeysay ee kooxda kubadda cagta AC Milan oo saacadii ugu dambeeyey bushgaranaysay la wareegidda Akanji. Directorkana maanu beenin arrinka ka. Sidoo kale xataa warar waxaa jira inay isdhaafsanayaan Roma ciyaaryahanka reer Ukraine Roma u ciyaara weerarka sanad dhexdaas Girona laga soo qaadanayay iyo ninka Jimenez in la isdhaafsan doono. Director mar wax laga weydiiyey arrintaas ma beenin, way jirtaa wuri, haddaysan noqonin buri ninkan wuu noo joogayaa. Marka Shevchenko hadda kahor Milan soo marayo ka noqday, marka Ukrainianka waxay isleeyihiin Milan way ku toosi doonaa. Nkunku baa sidoo kale AC Milan noqonaya saacadaha soo aadan, halka Tsimikas uu Roma habeenka amaah xaggeeda ku qabtay, iyagaana mishaarkiisa dibiranaya. Weliba difaaca Liverpool ay qaadatay Leoni Gattuso baa ugu wacay xulka Azzurri. Asxaabta nabadgel.